Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah tartanka dhinaca Rabadaanta ah ayaa ka bilowday dalka oo soconaya ilaa iyo dabayaaqada bishan barakeysan ee Rabadaan. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn, Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyn dul saartay Kuuriyada Waqooyi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diray dhigiisa dalka Talyaaniga Sergio Mattarella oo dalkiisa lagu xusayo maalinta qarannimo ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaalkiisa waxa uu ugu rajeyey madaxweynaha dalka Talyaaniga Sergio guul iyo horumar in iyo in ummadda aan saaxiibka nahay ee reer Talyaaniga ay ku waarto horumar iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu dhambaalkiisa mar kale ku sheegay in xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti diyaar u yihiin in uu xoogeysto xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood. Waxa uu mar kale u rajeeyey President Gele xus wacan iyo sanad guro wanaagsan dhammaan shacbiga dalkaasi Talyaaniga. Dhambaalkiisa mid lamid ah waxa uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Paolo. Tartanka 12aad ee akhriska ee udhexeeya dugsiyada magaalo madaxda ayaa qabsoomay toddobaadkani. Finaalka tartankaasi ee akhriska ayaa waxaa uu dhexeeyay dugsiyada Annex 1, 2, 3 iyo 4 iyo Balbala iyo dugsiga Republika ee magaalo madaxda. Dugsigaasi dugsiga Annex 3 ayaa waxa uu la dheelay tartankaasi dugsiga Barwaaqa 2 iyo Balbala 3, waxayna guushu raacday dugsiga Balbala 3 iyo dugsiga kale oo ka qayb galay iyaguna tartankaasi. Tartankaasi ayaa waxa uu si weyn uga soo qayb galeen ardayda ku jirta dugsiyada fasalka shanaad ee waxbarashada. Tartankaasi ayaa waxa uu hagaajinaya tayada waxbarasho ee aqooneed ee ardayda oo ujeedka ka dambeeya uu yahay kor u qaadida iyo horumarinta akhriska ardayda.
Mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha oo halkaasi isaguna aynu ku horeysanay ayaa inooga waramay guud ahaan ujeedada ka dambeysa tartanka, isaga oo tilmaamay in uu hore u dhigayo aqoonta guud ee ardayda iyo kalsoonigelinta akhriska bugaagta ee dhalinyarada. Waxa uu mahadnaq ballaaran uu soo jeediyey dhammaan qabanqaabiyeyowga tartankaasi oo uu ku booriyey dhalinyarada in ay xoojiyaan barashada akhriska si ay ugu fududaato ama ugu sahlanaato qoritaanku. Iyadoo ay hormood ka tahay xogeynta dowladda ee dhalintii ciyaaraha, xarunta horumarka bulsho ee xaafadda 12aad ee BK 12 loo yaqaan ayaa martigelisay furitaanka cadadka labaad ee tartanka Rabadaanta ee ciyaarta Dakaytorio. Waxaa munaasabadda dhaqaajinta tartankaasi u joogay agaasimaha ciyaaraha ee xogeynta dowladda ee dhalintii ciyaaraha Mudane Shirdoon Khayre Shirdoon, agaasimaha sideesyada Bekaduus Xasan Baasha iyo mas-uuliyiinta ciyaartaasi ayaa iyaguna ka qayb qaatay munaasabadda furitaanka ciyaarahaasi oo ah kuwa bisha Rabadaan la qabto. Ayaa waxaa ku loolamaya dhalinyarada ciyaartaasi Dekaytorio, waxaana gabagabada tartankaasi kasoo bixi doona dhalinyaro ku firfircoon ciyaarta oo ah mid la mid ah nooca legdanka. Agaasimaha isboortiga Shirdoon Khayre Shirdoon ayaa soo dhaweeyey habsame u bilaabida ciyaarahaasi oo soconaya ilaa iyo dabayaaqada bishan barakeysan ee Ramadaan.
Ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo kaashanaya wakaalada Jabuuti ee horumarka bulsho ee ADDS iyo Banka Afrika ee horumarka ayaa ku qaban qaabiyey gobolkaasi ee Carta aqoon isweydaarsi wacyigelineed oo loogu talagalay haweenka gobolkaasi. Aqoon isweydaarsigaasi ayaa waxaa looga hadlay kaalingelinta haweenka iyo ka hortagga tacdiyada loo geysto haweenka iyo gudniinka fircooniga iyo amuuro kale. Waxaana kasoo qayb qaatay wakiilada ururka UNFD, ADDS iyo haweenka gobolkaasi Carta. Haweenka kasoo qayb qaatay ayaa loo soo bandhigay wacyigelino ku lug leh xuquuqda haweenka iyo horumarkooda. Dadkii kasoo qayb qaatay kulankaasi ayaa inooga waramay waxyaabihii lagu soo qaaday kulankaasi, waxayna yidhahdeen.
Kani waxa ay iskugu timaadeen badanka waxa weeyaan waa walaalaheen iyo hooyooyinkeenii magaalada Carta. Brograamkani sida ay nii sheegeenba waa brograam socon doona 3 bilood, waxaana maanta ahaan lagaga bilaabay gobolka Carta oo furitaankii u horreeyey maanta aan u joogno. Waxyaalaha aqoon kororsigan nii sheegay amba ololaha ay baraarujinta ay nagu beri doono maanta iyo hadduu Alla yidhaha Axadda, waxaa la rabaa inaad si fiican uga faa'iidaysatiin. Sidaad ogtihiinba arrimaha haweenka ambolatay, arrimaha istaraatiijiga loo qabanayo, waxyaalaha loo qabanayo dumarka, waxaad ogtihiinba inaad wasaaradda ilmika ay leeyihiin, wasaaraddaasoo xoogga saaraysa wixii dhibaato qoys soo saara soo food saaraya iyo.
Cawaaqibka ka hor imanaya gabdhihiina, walaalihiina, hadday tahay dhibaatooyin loo keenay jirdil, hadday tahay dhibaatooyin kaleba. Marka si waxaa looga hortegi lahaa mashaariic iyo broje iyo brograama la sameeyey, brograamada la sameeyey iyo wixii la halmaala ee hadday tahay daraasaadkeyga iyo lete mashaariicda la socotay loogaga hortegayey ayay nii bandhigi doonaan.
Waxaan horta aad iyo aad niigu mahad celinayaa hooyada maanta xagga noogu timiday, toddobada secteur ee Carta ka timiday, ee Sooman, ee xagga ka faa'iidaysanaysa fursaddan maanta aad u qaaliga. Waxaan talabaad u mahad celinayaa wasaaradda noo timiday, inafdeeda famiga adadesi oo la shaqaynaysa. Waxaan leeyahay fursaddu way nii furan tahay, intii badneed macnaha waa lasoo siiyey. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta labadaa cisho.
Gobolka Tajora, sida magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, toddobaadkii naga tegay gobolka Tajora waxaa ka da-ay roobab sababay fatahaado. Roobabkaasi waxa ay ka dayeen tuulooyinka Dora, Muusa iyo Caliili Dhacdhac. Barefeega gobolka Tajora Cabdilmalik Maxamed Buneyta iyo guddoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Cumar Xuseen ayaa soo indheindheeyey xaaladda wadada Tajora iyo Balxa kadib roobabkaasi ka da-ay gobolka. Waxaa wadadaasi kusoo fatahay daad xoogan oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka. Barefeega gobolka Tajora ayaa ku waramaya in isu socodka gaadiidku uu hagaagsan yahay, hase yeeshee wadayowga baabuurta laga dalbay in taxadar ay muujiyaan. Roobabkaasi ka da-ay gobolka Tajora ayaa gees kale si wanaagsan u biyo dhigay biyo xidheenada xukuumadda ugu tala gashay barnaamijyada xoolo dhaqata beeraleyda deegaanka Dora iyo deegaanada ka agdhow. Dadweynaha tuulooyinka hoos yimaad maamul goboleedka Tajora ayaa si diiran usoo dhaweeyey roobabkaasi biyo dhigay ee ka da-ay gobolka. Khubarada barnaamijka Prodermo loo soo gaabiyo magaciisa ee taageerada siiya xoolo dhaqata beeraleyda ayaa ku waramaya in ilaa iyo 50 hektar oo biyaha ay dhigtay dixda Kaalu oo soo fatahday. Mid ka mid a haweenka beeraleyda deegaanadaasi ku nimcaystay roobka oo arteedeeda u warantay ayaa hoosta ka xariiqday baahidii ay u qabeen roobkaasi xilli lagu jiro, bay tidhi, bisha barakaysan ee Ramadaanta.
Iyadoo oo qeyb ka ah la dagaalanka waxyaabaha sida sharci darrada kusoo gala dalka, xafiiska cashuuraadka oo la kaashaday ciidamada qalabka sida ee gobolka Cali Sabiix iyo ciidamada booliiska waxa ay gacanta ku dhigeen jaad, jawaano jaad ah. Kadib howlo ballaadhan ayaa ay fuliyeen kooxahaasi, waxay gacanta ku dhigeen 14 jawaan oo jaad ah oo sharci darra. Jaadkaasi ayaa la doonayay in si qarsoodi ah lagu soo geliyo gobolka Cali Sabiix si looga ganacsado. Intaasi kadib ciidamada ayaa dab qabasiiyey jaadkaasi. Agaasimka cashuuraadka ayaa hambalyo u jeediyey ciidamada fuliyey howlgalkaasi lagu soo qabtay jaadkaasi.
Wararka ciyaarahana waxaan idin ogeysiinaynaa Cardiff iyo finaalka Juventus iyo Real Madrid oo caawa ku beegan. Kooxaha Real Madrid iyo Juventus ayaa caawa wada ciyaaraya ciyaarta kama dambeysta ee Ligue des Championka. Waxa ay soo galaysaa ciyaartaasi 9:45 midhidh shan abaad kala socon kartaan. Dadka kubadda cagta ka faallooda ayaa sheegay in Juventus ay haysato fursad, taas oo ah midda keliya ee ay uga gudan karto Real Madrid guuldaradii finaalkii Champions League 1998-kii, markaasi oo ay finaalka uga badisay 1-0.
Qodobada caalamkaan idinku haynana, Midowda Yurub iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlaya isbeddelka cimilada iyo amuuro badan oo dan u ah labada dhinac iyo caalamka. Maxamuud ayaa ka waramaya.
Dagaalka looga soo horjeeda isbeddelka cimilada iyo arrimaha ganacsiga ayaa ku soo beegmayay anjadaha shirweynaha ee sanadlaha ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo Shiinaha. Kulan ka dhacay Bruxelles ayaa waxa ay kaga wada hadleen arrimo waaweyn oo ay ka mid ahayeen siyaasadda caalamka. Ra-iisul wasaaraha Shiinaha ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda Kuuriyada Waqooyi ee soo laalaabatay ee arrimaha nuclearka iyo hubka balastikada ay tijaabiso. Madaxweynaha Golaha Yurub oo ka hadlay shirkaasi ayaa isna sheegay sida uu uga xun yahay in Maraykanku ka baxo heshiiskii Paris 2015 ee ku saabsanaa isbeddelka cimilada. Shiinaha iyo Midowda Yurub ayaa muujiyey inay ka midaysan yihiin ay mas-uuliyadna ka saaran tahay jiilalka mustaqbalka iyo caalamka. Waxa aan aaminsannahay go-aanka Maraykanka uu kaga baxay heshiiskii Paris ayuu ku tilmaamay halis ku waajahan dunida, ayuu yidhi Donald Tusk. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Jean Claude Juncker ayaa yidhi: waxaa naga go-an haddii aan nahay Midowda Yurub iyo Shiinaha oo iskaashanayna, annagoo iskaashanayna oo gacmaha ishaysana, inaan ka shaqayno arrimaha ugu waaweyn ee caalamka.
Ugu dambeynna, sidii qodobada warka kusoo sheegnay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunuqabatayn saaray Kuuriyada Waqooyi. Faaleyntaasi ka badan waxaa inoo hayaa Maxamuud Cusmaan.
Golaha guud ee ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ansixiyey qaraar cunaqabatayna oo lagu soo rogay 14 sargaal oo ay ku jiraan hogaamiyaal Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu eedeeyey sardoonnimo iyo afar hay-adood oo u dacwooda barnaamijka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi. Cunaqabatayntan ayaa waxaa si wada jira u ansixiyey Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed, iyagoo kaashanaya dalalka xulufada yihiin. Qaraarkan Maraykanka ka mid maaha. Si kastaba ha ahaatee, cunaqabatayntan ayuu qaarkeed soo jeediyey Maraykanka si looga cunaqabateeyo arrimaha ganacsiga badda iyo weliba ganacsiga shaqaalaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi. Qaar ka mid a dadka lagu soo rogay xayiraadda cunaqabataynta ayaa waxaa ku jira Sho Il Un oo noqon lahaa madaxa sirdoonka xisbiga shuuciga ee Kuuriyada Waqooyi iyo 13 kale oo ka mid ah xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi iyo weliba madaxa shirkadaha dalkaasi. Shakhsiyaadkaasi iyo hay-adaha iyo shirkadaha lagu soo eedeeyey ayaa ku biiri doona 39 shakhsi oo horey ugu eedeysnaa amba u xayirnaa iyo 42 hay-adood oo ka jira Kuuriyada Waqooyi.
Warkiina qodobka ayaa u dambeeyey, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.